Suldaan Mustafe Maxamuud Awse oo maalinta berito lagu caano shubi doono magaalada Hadha Caddeeye duleedka magaalada Laascanood ayaa maanta si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey gobolada Sool iyo Saraar. Wafdigan ballaadhan oo hogaaminayo suldaanku ayaa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saraar ee Caynabo, Oog, Guumays, degmada Yagoori ee gobolka Sool, Samakaab iyo weliba magaalada Caanashubka uu ka dhacayo ee degmada Hadha Caddeeye ee gobolka Sool. Dadweynaha oo si ballaadhan iyo weliba reenreen u soo dhoweeyey suldaanka cusub ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi dadkii kala hadlay suldaanka iyo weliba madax dhaqme soo diyaargaroobay ka qaybgalka caanashubka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed ayaa ka hadlay, iyagoo dhammaan u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweysay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa dhammaantoodba u mahad celiyey dadweynihii ka soo qayb galay soona dhoweeyey.
Gobolka Sool waxaynu halkan ku soo dhoweynay suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Haddii aad tihiin shacabka gobolka Sool iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, hadday ciidan tahay iyo haddii ay tahay salaadiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gurigaagii, waxaanu kugu soo dhoweynayaa meeshii aad suldaanka ka ahayd. Waad aweydo maanta 11-kii baa timi magaalada Daarasalaam ee Guumeys loo yaqaan. Ilaa haddeer waa labadii goornimo ku dhowahayna dadkaagii aa suldaanka ahayd baa ku soo dhoweynayaa. Looma kala hadhin cuqaal, waxgarad, culamaauddiin, dhallinyaro.
Suldaankeenna cusub, Suldaan Mustafe, waa nin culamaa sida nooga muuqata. Qabiilku waxaanu ogeynayna in mudda ay dhilindhilinayeen qabiilka dhexdiisa. Waa nin la soo xulay oo qabiilku in muddaa ka fiirsanayay. Waxaan leenahay marka soo dhawaaw, suldaan.
Mustafe Maxamuud Awseed, anigoo ku hadlaya afka
Gudahaba galayba
soo dhoweynta, magaca guddoomiyaha iyo dhammaanba guddida, waxaannu uga mahadcelinaynaa marka ugu horraysa dadweynihii ilaa Daarusalaam ilaa iyo degmada Dharcadday haddaannu ku sugannahay Tubnaa ilaa iyo Goori Tula Samakaab sidii fiicnayd ee sharafta lahayd ay u soo dhoweeyeen suldaankooda, Suldaanulkhayr Suldaan Mustafe. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa dhibta idinkaan quraacanin aad isu taagteen suldaankiina soo dhowayntiisa. Aad baad u mahadsantihin. Salaadiinta sharafta leh ee halkan maanta isugu timi ee uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hoggaaminayo oo ah brotokoolka soo dhowaynta ee gobolka Sool.
Gabadii soo dhoweyntaana waxaa ka hadlay oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey iyo weliba ducada suldaanka lagu caano shubi doono maalinta berito ah, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed.
Guud ahaan shacabka reer Sool, garaadadooda, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaana aada ugu faraxsanahay sida aad u midaysan tihiin ama aad ugu midaysan tihiin soo dhowayntayda iyo mataqaanaa wanaagga iyo khayrka aad ka shaqaynaysaan. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa sida aad maanta u midaysan tihiin in quluubtiina Ilaahay u mideeyo. In dad lagu yaqaano waana dhaqan soo jireen ah mataqaanaa in wanaagga iyo khayrka loo ordo oo loo degdego. Marka Ilaahay waxaan uga mahadinayaa subxaana wa tacaala isukeenku maanta halkan ugu nabad keenay. Waxaana aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan aad ii samayseen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu idin mideeyo, quluubtiinana uu mideeyo. Dad wax badan oo aan idhaahdo ma garanayo, laga soo bilaabo ilaa iyo Caynabo ilaa iyo mataqaanaa magaalada Daarasalaam, dadku way taxnaayeen, waana dareemi karaa inaad xilli hore aad soo kallahdeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay xasanaad badan ha idiin saaro. Garaadada iyo ugaasyadana aad bay umahadsan yihiin.
Maalmihii u dambeeyeyba waxaa ka socday diyaargarow ballaadhan oo lagu xardhayo qurxinta madasha la isugu iman doono 31-ka Mey ee oo ku beegan maalinta berito ah, taasoo lagu caano shubi doono Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid noqon doona madax dhaqmeedka ugu daada yar ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.